Dadkii la ballamiyey halkan waa ka yidhi magacyadooda xalay markaan ka digay lifekana waa wacasha. Dad aan taleefanada qaban way jiraan, dadna taleefanada way wada qabteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadkaas inay fariintooda gaartay ayaan rajaynayaa. Jazakum Allahu khayran. Dadka la soo wacay oo nambarkayga soo wacay oo xalay aadan qaban, fadlan nambarkayga haddaa aragtay, ballanta ima 3 saac saaka waa lagu soo wacay. Nambarka afarta hal ugu dambayso hal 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 u dambeeyo aniga waaye. Dadkii la soo wacay ku jirtaa, ima saaka 3 saac miisaanka dhuxusha, maqaayadda Shabeelle, miisaanka dhuxusha, maqaayadda Shabeelle, insha Allah. Taas waa dadkaas weeye. Waxaa waqtiga ka soo haray waxaan rabaa inaan usan $28. Calaykum salaam doctor Muxsin ogsalam, subax wanaagsan. Waqtiga soo haray waxaan sameynaynaa insha Allah, first waxaan sameynayaa $78 oo laga dhineed adeegii maanta la bixinayay. $78 ka dhiman, insha Allah aan dhamaystirna insha Allah $78 insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Qaldan. Sax. Marka $78 aan naadinaya marka hore. Haddaan dhameeyo, dhaqsaan dhameeyaan insha Allah, maalinta kale aan kasii bilaabayaa. Fadlan jooji qoraalka, waa kula hadlay, qoraalka shaqo ku saabsan jooji. Howl yar baan qabanayaa, ii dulqaado, shaashadda igu caawi, ii dulqaado, shaashadda igu caawi, ii dulqaado, shaashadda igu caawi. Agoonta taxawrunaayo, sabar yeelo insha Allah, sabar yeelo, qoraalka jooji. Qofkii yaqaano nambaradeenna oo nala joogo, nambarada Maraykanka u baahanahay, Cash App Zelle noo soo qora. Walaalayaal, qofkii Canada joogo email transfer aan haynaa, qofkii Maraykan joogo Cash App iyo Zelle ayaan haynaa, qofkii anywhere else joogana waxaan haynaa international PC, EVC iyo M-Pesa numbers aan haynaa. Haddaa wax ku darsanaysa insha Allah wax ku darsa meeshaan insha Allah. Fursada haystaa, wax baxso. Waaga waa baryey, isaaqadii baa la qaybinayaa. Wax baxso, wax baxso. Haddaa rabti shaqo, wax baxso. Nus dollar baxso, $1 baxso, wax baxso, wax Ilaahay wax kusii baxso. Haddaad diiddo baqiisho, ogow waa lagu diidaya adigana. Haddaa rabti in albaabka lagu furo, wax baxso saakin. That's conceptiga meesha yaala. Xaqiiqda meesha taala waxay tahay, haddaa rabti in wax lagu siiyo, qasaa'inta Ilaahay waa buuxaan. Wax baxso Ilaahay ku yidhi, ya wax baxso si wax laguu siiyo. Marka ku darso waxaa awoodid. Haddaa rabti inaad ogaatid, Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu." Ilaahay wuxuu yidhi, wax walba oo aad baxsataan haba yaraatee waa laguu bedelayaa. Bedel ma rabtaa? In wax laguu siyaadiy ma rabtaa? Wax baxso. Ilaahay agtiisa ka qaniimayso, Ilaahay agtiisa qaniimada taallaa ka qaniimayso. Fa huwa khayru raasiqiin. Allahna wuxuu noqday kan wax baxsho ugu maaragtay wanaagsan weeyaan. Wax irsaaqad baxso Ilaahay ayaa ugu weyn. Haddaa rabtid arsaaqad inay kuu timaado, wax bixi. Haddii doolar lagu siiyey, 10 cent ka bixi, 25 cent ka bixi. $1 baxso, $100 hel waayo. 100 baxso waayo, 1000 hel waayo. Waa lagu laba jibaaraa, 10 jibaaraa, shan jibaaraa. Marka saa wax u baxsataa wax u helaysaa. Ogow, ogow, saa wax u baxsato aa u helaysaa. Saa u baqiishana waa lagaaga baqiilayaa. Saa u baqiisho barakadaa laga qaadaya xoolahaaga. Xoolaha haysataa barakana ma laha, maxay kuu taraya? Waa ka baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa waa saas weeyaan: wax bixi si wax laguu siiyo. Marka wax baxso. Maalin waxaa imaan doonto wax wax kaa qaata aaweysa, aa la wareegaysa, yaan wax siiya, yaan wax siiya, cid kaa rabtana aysan jirin. Nebi sal slam saasuu yidhi. Waa imaanaysaa maalintaas. Before that day, maalinta intaan la gaarin, wax baxso. You have opportunity today. Maanta fursad baa haystaa, wax baxso. Ama hadday taada timaado inaad dhihi doontid: "Ilaahu u celi oo adduunkii celi, lacallii si aan wax u baxsado." Fiiriya, maaha inaan soo cibaadaysto, salaad soo tukado, maahan maaragtay inaan xaj aado, maahan inaan soo soomo, lacallii si aan wax u soo baxsado waay. Waxa aa beri markaa dhimato ama qabriga lagu geeyo, anigay adigaba aan la oy doono, waa inaan wax soo baxsanno. Taasna waxay ka sokaysaa maalinta, waxaa dhici karta inay ka sokayso maalinta ah maalin qof wax kaa qaadanaya aaweydiis oo qof walba oo sufficient yahay.
Asagaa raba inuu wax bixiyo, qof wax siiyuu la'yahay, yaa wax kaa qaadanaya. Marka fursadda ka faa'iidayso, qaniimayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qasaa'intiisa way buuxdaa. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu huwa khayru raasiqiin. Marka ka faa'iidayso inta fursadda ay jirto, wax baxso, ku darso meelaha khayrka. Anywhere oo aragta oo khayra wax ku darso, insha Allah. Agoona aragta, wax ku darso. Masaajida aragta, wax ku darso. Muxuu ahay maarata, ceel dad loo qodaya aragtay, ku darso, adoonan fiirin yaa iska leh, regardless yaa iska leh. Waa khayr, waa wax oo bulshada wada anfacaya waay. Waa arrimo macnaha maaragtay ah samafal weeye. Waa arrimo macnaha maaragtay arrin dan guuda waaye, wax dan gaara maaha. Ka qayb gal, ka faa'iidayso. Haddii kale hadhow waxaa dhihi doontaa: "Ilaahow i celi si aan wax u soo baxsado. Rabbiyow, dib ii celi oo adduunka ii celi si aan wax u soo baxsado," ayaad odhan doontaa. Fursaddaas intaan la gaarin waqtigaas ka faa'iidayso. Maantay wax baxso. Waxaa baxsataa kaa horeeyo, qiyaamana kaaga horeeyo, qabriga kugu qaboojinaayo, adduunkana aad ka dhargaysaa oo xoolo ay kugu badanayaan. Waxaa bixiso, Ilaahay wuu laba jibaaraya oo 10 jibaaraya oo 100 jibaaraya, adcaafan mudaacafa aa laga dhigayaa, jibaar jibaar baa la wada jibaaraya, taasaa loo maarata badinaya, insha Allah. Ilaaha barakeynaya. Allah wuxuu barakeeyey, ka waran adiga? See kula tahay? Ilaahay wuxuu barakeeyey, Allah jalla wacalaa, ka waran adiga? See noqonaysaa? Ka faa'iidayso fursadaha kusoo maraya, ku darso waxaa ku darsi kartid. Waxaan rabnaa $78. First waxaan rabnaa tii maanta anaga agoon baan wax siinaa, rajo baan wax siinaa, dad masaakiinaan wax siinaa. Maxaan siinaa? Raashin bisilaan siinaa. Anaga lacag uma qaybino, raashin bisilaan siinaa. Raashinaan u karinaa, dabkaan u galnaa, waa u karinaa bariis, malaay, qudaar, moos, cabitaan, intaasaan siinaa. $1 aan ku siinaa bas, $1. Bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan aan ku siinaa, just $1. Hal qof feed garee. Marka adiga hal qof oo maskiina oo agoona oo rajaya feed garee, macnaha wuxuu cuna sii maanta, quudi maanta, quudi. Feed garee means quudi waaye, quudi. Then resultigaada arkaayo, jawaabtaada arkaayo. Waa $1. Qof walba oo Soomaali jawaab bixi karo, qof walba, anyone, mostly waa bixi karaan. Marka before it's too late, ku darso waxaa ku darsi karta meelaha kheyrka ah. Hadhow ha ooynin oo ha odhanin: "Ilaahow, adduunkii igu celi saan wax u soo baxsado." Ama yaysan Nebi sal slam suu yidhi, maalin baa imaanayso qiyaamaha ka sokay aad odhan doontaan: "War yaa sadaqada siiyaa? Yaa iga qabto?" Qof walbana ku leeyahay: "Aniga taydii wax iga qabtaan la'ahay." Qaniimayso maanta. Marka wax baxso, waa adi dan kuu tahay. Waxa lagu sheego wax adi dan kugu jirto waaye. Adduunkana dadaa kugu jirto oo Ilaahay baa wax kugu badinaayo, aakhirana danaa kugu jirto oo kaa horeysaa, oo iyadoo jibaal iyo macnaha buuro la eg baad u tegi doontaa. Markaasaa waxaa dhihi doontaa: "Ma waxaan baa aniga aan soo shaqaysto, camalkaygii ah oo khayrkaygii ah oo sadaqadeydii ah?" baad odhan doontaa. Markaasaa jannada kor lagugu qaadaya oo meelo sare lagugu geenaya. Waxaa soo shaqaystaa lagu leeyahay. Allahu akbar. Waa ku darso. Marka $78 aan rabaa marka hore inaan qaybiyo. Ka baxso $78, $1 ka baxso, laba ka baxso, shan ka baxso, 10 ka baxso, 20 ka baxso, wada baxso, adiga le waayo. Ka faa'iidayso. Haddaad Maraykan joogtid, nambarkii Cash App iyo Zelle aan haynaa iyo PayPal. Haddaad joogtid Canada, email transfer aan haynaa. Haddaad joogtid anywhere else, waxaan haynaa BC, EVC iyo M-Pesa. M-Pesa oo Kenya intaba waan haynaa. $5 ka baxso, $2 ku darso, 10 ku darso, 50 ku darso, $1 darso. Haddaa Soomaaliya joogto, nus dollar ku darsan kartaa. Waa awoodaa, ku darso suu Ilaahay kugu badiyo. Shiid baa tahay, soo maaha? Shiidnimadaada saa ugu baxdo, wax baxso. $1 haystaa, 25 cent ka bixi, then see the result. Arag maaragta ka imaan doonta, insha Allah. Laakiin Allah jalla wacalaa u niyeyso oo niyadda toosi oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inaa niyadda geli oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo. Marka yaa wax ku darsanaya, insha Allah, oo nala joogo?
Yaa macnaha qofkii wax ku darsanaayo soo qor, $5, $10, waxa soo qori soo qor, waddanka aad joogtay soo qor, number kugu habboon baan ku siinayaa. Maraykanka Zelle iyo PayPal. Waqtigii aan qabsaday waxaa iga haray 9 daqiiqa kadib baxaya aniga. 9 daqiiqa kadib waan ka baxayaa insha Allah. Dad baan rabaa inaan la kulmo insha Allah. 9 daqiiqa kadib waan ka baxayaa. Ku darso waxaa ku darsan kartid, fursadda ka faa'iidayso, $5 ku darso. 78 waxaan qaybin lahayn, $78 baa ka dhiman insha Allah. $78 baa ka dhiman. Maanta waxaan qaybinaynaa 200 hadda qaybin doonaa insha Allah. 200 aan qaybin doonaa, 200da aan qaybin doona. Wax ku darso insha Allah. 200 baan qaybinaynaa, $78 ka dhiman, $78 ka dhiman. Shanta ka bixi, laba ka bixi, 10 ka bixi, markaa timaadaba hal ka bixi, wax alla waxaa rabta ku darso. $78 ka dhiman, wax ku darso insha Allah. Waa la qaybin doonaa regardless siday ahaata, anaga waan qaybinaynaa, jooji mayno, laakiin adigaa faa'iido ku tahay. Ku darso waxaa ku darsan karta insha Allah. Ku darso $5, ku darso 10, ku darso 20, ku darso hal ku darso. Number Maraykan haynaa, Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Number waxaan haynaa Canada oo email transfer ayaan haynaa. Waxaan haynaa sidoo kale Payc, EVC iyo M-Pesa, intaba waan haysanaa. Maxaa ku darsan kartaa walaal? Maxaa ku darsan kartaa walaashii? Maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Khayrkaas maxaa kaga qaybgeli kartaa? Agoon weeye, waa feed garaynaynaa. $1 raashin ku siinaa, $1 ku siinaa, bariis iyo malaay, qudaar, moos iyo cabitaan aan ku siinaa. Waa annaga intaa awooddeena intaas weeyaan, inaan u karino, u qaybino, u deliver garayno. That's waxaan samayn karnaa annaga. Adiga maxaa samayn kartaa? You tell me, adiga maxaa qaban kartaa? Maxaa ku darsan kartaa? What's your contribution? Adiga maxaa ku darsan kartaa? Maxaa kaga muuqan kartaa? Mase danta guud adiga kuma qusayso, dantaada keliya ku qusayso miya? Shaashadda noo garaac. Xataa shaashadii ma macnaha ma ka ceertooda baqiil maa ka noqotay? Shaashaddii inaa u garaacda agoontii baqiil maa ka noqotay? Unfortunately, waa nasiib darro weeyaan. Adigoo joogo inaa haddana shaqayso weyso, khayrka shaqayso, shaashadda u garaac si Ilaahay ajar kaaga siiyo. U garaac shaashadda, u garaac shaashadda. Waxaan u qaylinaa waa agoon weeye, waa masaakiin weeye, waa danley weeye, waa rajo weeye, waa ilmo yar weeye. Waxbarashadooda ayaa la aruuriyaa oo saa lagu bixiyaa, cunadooda saas lagu bixiyaa, wixii lagu garab istaagi karo, ciidooda saas lagu bixiyaa, afurkooda lagu bixiyaa, anything lagu garab istaagi karo ku garab istaag. Soo fiiri profilekeena, soo fiiri. Halkaa bay ku jiraan iyagoo ducaynaayo, halkaa bay ku jiraan iyagoo walaalihii ka baxshay kaararka iskuulka u ducaynaayo, iyagoo u ducaynaayo ciiddii aa siiseen, afurka aa siiseen, wax walba aa siiseen. Halkaa bay ka buuxaan, halkaa bay ku jiraan. Kasoo fiiri. Sidoo kale waxaa kasoo fiiri kartaa Almustaqiim Foundation. Almustaqiim Foundation ayaa kasoo fiiri kartaa TikTokooda, website-kooda, Facebookooda, all way leeyihiin, YouTube-kooda waa kasoo fiiri kartaa. Almustaqiim Foundation iyaga weeyaan kuwa wax u aruurinayno, iyaga weeyaan insha Allah. Jazaakum Allahu ka noqo insha Allah. Waxaa ii haray 6 minute ayaa haray, 6 daqiiqo ayaa ii haray waqtigaan ugu talagalay insha Allah. Aniga waqtigaan ugu talagalay 6 daqiiqo ayaa ii haray. Ku darsa insha Allah. Meesha ku dhig.